Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland ayaa is-afgarad ka gaaray shahaadada dugsiga sare ee ardayda Puntland oo muddo 2 sana uu muran uu ka taagnaa. Ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ee Puntland ayaa muddo 2 sana aan helin shahaadada dowladda dhexe, iyadoo walwal badan ay soo wajahayeen ardayda ku jira marxaladda gebagabada waxbarashada dugsiga sare. War-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen wasaaradaha waxbarashada dowladda federaalk iyo Puntland ayaa lagu sheegay in kulan ay yeesheen madaxda labada wasaaradood ay isku afgarteen in ardayda loo fasaxo shahaadada dugsiga sare ee federaalka iyo in la isugu yimaado shirweyne looga arrinsanayo arrimaha waxbarashada dalka. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Boosaaso ayaa soo dhoweeyey tallaabadan is-afgaradka looga gaaray caqabadaha haysatay ardayda.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa in loo helo ardayda shahaado qaran. Waxaa weeye shahaadada Puntland, waxaa weeye ama shahaado maamul goboleed inaysan arday Soomaaliyeed meel la gaarsiinin waan ogeyn, waana ognahay. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa shahaado qaran inay ardaydu helaan. Ardayda qayb baa runtii waxbarashadii ka niyad jabtay. 12 sano nin wax soo baranayay ama kharash ku soo baxayay oo haddana la yidhi shahaado qaran ma heli karo ama shahaadadaas sidatiin waa warqad, meel lama gaarayso. Waa xaalad aad u adag weye. Marka aad baan usoo dhaweynaya, walaalayaal, shahaadada qaranka oo ardayda dalka Soomaaliyeed ay helayso.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cismaan. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya arrintaas, waana arrin loo baahnaa mar horeba in la xaliyo, waayo waxyaabaha aan siyaasadda gelin waxaa ka mid ah caafimaadka oo kale, aduu waxbarashada, dhammaan waxyaabaha asaasiga ah ama arrimaha bulshada la yidhaahdo. Aad iyo aad baan horta runtii usoo dhaweynayaa, waayo waxaa lagu badbaadinaya mustaqbalkii dhallinyarada, jiilka soo kacaya. Mar kastaba iyagu inay uurfiyoobaadaan oo maxaa la yidhaahdaa waxay xaqa u lahaayeen oo ay 12-ka sano ama ka badan ba usoo dadaalayeen inaan muran laga gelin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, tallaabo wanaagsan oo la qaaday weeye. Sidoo kale waxaan rajaynayaa wax kasta oo muran ka taagan yahay ama khilaaf ka taagan yahay oo dhanba in sidaasoo kale loo xaliyo, ummaddana quluubteeda laisu soo jeediyo oo ay ka badnaadaan naxliga iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabaha la kala gelinayo.
Magacaygu waa Bashaar Maxamed Yoos Cabdiodle. Horta marka koowaad Daljir waan soo dhaweynayaa. Ta kaleete arrintan magaranaysa waxaa waaye waayahanba waxoogaa nagu haysay, walwalka nagu haysay. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda hadda doorka ugu dambeysay ahayd. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa weeye dowladda federaalka iyo mataqaana waxaa weye maamul goboleed arrintaa ka wada shaqeeyana. Sidoo kaleete aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa bixinta shahaadada heer federaal ee ardada dugsiyada ay la siinayo baan aad u soo dhaweynayaa, maadaama oo ardaydu ay in badan ay wax soo baranaysay, inay magaranaysaa ay helaan waxyaalahi ay ku soo dhimanayeen oo intaa ay soo baranayeen si wanaagsan ay u helaan. Marka waa soo dhaweynayaa bixinta shahaadada heer federaal, aad baan u soo dhaweynayaa.
Cabdirasaaq Faamos, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.